Wasaaradda shaqogelinta ee Somaliland ayaa magaalada Burco ka daafurtay barnaamij shaqo lagu abuurayo dadka ku nool gobolka Togdheer. Waryahayaga Cabdiqani Baafo ayaa ka soo warramay magaalada Burco.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa magaalada Burco ku qabatay barnaamijka shirka shaqa abuurka gobolka Togdheer, waxaana kasoo qaybgelay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Ugu horeyna shirka waxaa daafuray isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer.
Doonaa waynu ka hadli doonaa maxaa aynu halkaynu gaadhnay, halkaynu u soconnay, maxaa inoo hadhay, maxaa inoo qabsoomay ayaynu ogaan doonaa.
Malaha ay ugu yaro xoog roon tahay shirkaddaas la yidhaahdo Telesom iyo kuwa la midkee magaalada jooga, dhallinyarada soo socota sida markaa shaqada ay hada jeer u shaqo geliyaan, oo weliba aan isleeyahay waa si aan odhan karo waxa weeye waa si transparency say wax ku qaataan.
Marka hore runtii waxaan gobolka kusoo dhaweynaynaa Wasiir Hinda oo ah wasiirka shaqogelinta, runtiina ahaa wasiir aada ugu firfircoon shaqada, runtiina intii ay joogtay wasaaradda muujisay dadaal aad iyo aad u fara badan. Barnaamijkan maanta oo ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa shaqogelinta, oo loo baahan yahay in cid kastaaba fikirkeeda ay soo bandhigto oo sanadkiiba mar ay wasaaraddu qabato, faahfaahinteedana ayna siin doonto wasiirku, waa soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyna shirkani waxaa soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani.
Had iyo gooraale shacbiga gobollada barigu waxay ku cawdaan ma soo dhaafto Hargeysa xukuumaddu, wax walba Hargeysuunbaa laga qabtaa. Sidaa la ajligeed, mar haddii aanu ka qabannay sanadka iyagii koowaad ee 2018 iyo 19-ka ee shaqa abuurka gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco oo ah caasimadii labaad ee qaranka Somaliland, ahna hooyadii Somaliland, siino baahiyaad kasta oo ay bulshadu qabto, wax kasta oo mas-uuliyadda saarani ayna farayso, ilaa min Badhan ilaa iyo min Saylac, maantana tiibay ka mid tahay jideeyey inay ka mas-uul noqoto, ilaaliso, abuurto.
Waa Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed, Cabdiqani Baafo, wararka telefishinka RTN, magaalada Burco.